Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Waa maalinimo Khamiisa, barnaamijkuna waa kii galabnimo. Taariikhdu waa 8-da bisha Agosto sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn ilaa saakay barnaamijkii aan idiin soo gudbinay. Haddaba maxaa kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe? Xiisadii halkaa ka jirtay halkee maraysa? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa sheekooyinka ku saabsan. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan shirkadaha diyaaradaha Ingiriiska iyo kuwa Masar oo la sheegay inay ka fogaanayaan hawada wadamada Lubnaan iyo Iiraan, kadib markii Iiraan ay ku wargelisay oo ay tidhi saacadaha soo socda waxaynu bilaabi doonaa dhoolatus military oo aanu halkaa ka samayn doono. Haddaba shirkadihii diyaaradaha oo hawada Israa'iil, Iiraan, Lubnaan kulli ka cararaya ayaa waxa ay marayaan meelo ka fog fog. Haddaba xiisadda ayaa weli cirka isku sii shareeraysa, cabsi ayaa la qabaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wadaadkii ama imaamkii masjidka barakaysan ee Al Aqsa oo dhowaan ay xabsiga dhigtay Israa'iil ayaa la soo daayay. Haddaba waxaa lagu xiray shuruud la yaab leh. Haddaba waxaan idiin hayaa sheekooyin cajiiba oo ku saabsan arrimahaas, wararkii ugu waaweynaa xiisadda gobolka Bariga Dhexe, Iiraan iyo awlaadeedii weerarkii ay qaadayeen wixii kasoo kordhay. Dhammaan wararkaasi ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka wixii warare soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba waa maalinimo Khamiisa, qodobo muhiima ayaan barnaamijka galabnimo idinkugu hayaa. Haddaba qodobka ugu horeeya ee barnaamijkaynu ku faahfaahin doono wuxuu noqon doonaa xiisadda gobolka Bariga Dhexe, halkeebay wax marayaan. Haddaba ma jiro weli wax weerar argosia oo dhacay, inkastoo walwalka iyo cabsidu ay sii kordhayaan. Maalin walba waxbaa soo kordhaya, laleeyahay waqtigaabaa wax dhici doonaan, halkaasi ka dhici doonaan, Israa'iil difaacay ku jirtaa, san waay waxaasaa socda. Laakiin ilaa hadda weli wax dhacay ma jiraan. Iiraan iyo awlaadeeda weerar ay ku sheegeen inuu yahay argoosi oo ay qaadeen ma jiro, laakiin weli xaaladdu way taagan tahay. Habka wax loo sameeyo ama loo cabiro amniga wuxuu sheegayaa Bariga Dhexe guduud, macnaha waxyaabo kala duwan oo amniga wuxuu soo maraya yellow ama jaale ama guduud, saasuu yahay. Guduud marka uu gaaro waa meeshii ugu xumeyd ayuu hadda marayaa leeyahay. Haddaba marka aan ku bilowno warbixin ku saabsan sheekooyinka saameynta ku yeeshay arrintaasi. Haddaba Masar iyo Britain waxa ay sheegeen shirkadahooda diyaaradaha ee markaa maanta oo maalinnimadii Arbacada ahayd waxaa loo sheegay oo lagu wargeliyey inay isaga fogaadaan hawada Iiraan iyo Lubnaan.
Iyadoo laga baqayo xiisaddu inay cirkaasii gasho oo markaa dhibaatooyin dagaallo waaweyn ay halkaa ka qarxaan. Haddaba waxaa la sheegayaa in arrintani ay ka dambeysay kadib markii ay sheegeen Xisbullah iyo Iiraanba inay sameynayaan weeraro aargoosi ah oo markaa ay Israa'iil ku qaadayaan. Haddaba Britania ama Britain iyo shirkadaha diyaaradaha ee Masar waxaa la sheegay inay ka fogaadeen oo ay ka carareen hawada wadamada Lubnaan iyo Iiraan, waxaana la sheegay saacadaha soo socda in halkaasi ay markaa ka dhici doonaan waxa ay Iiraan ku tilmaantay dhoolatus dhinaca militariga ah, oo markaa Iiraan ay sheegtay in dhoolatuska uu qaadan doono saacado, subaxa hore ee Khamiista ilaa galabkii in markaa uu dhici doono, halka wararka qaar ay sheegayaan in dhoolatusku uu dhacayo 3 saacadood oo xidhiir ah ay markaa sameynayaan howlgal hawada ay ku nadiifinayaan, sida la leeyahay Iiraan. Waa tahay. Marka shirkadaha diyaaradaha Britain iyo Masar waxay leeyihiin Arbacadii shalay gelinka dambe ayaa warna la soo siiyey, waxaana laku yidhi diyaaradihiina yaysan isku soo marin hawadaan. Inta badan diyaaradaha u socda Khaliijka ee Ingiriisku leeyahay iyo kuwaasi waxa dhan waxay mari jireen dhankaas ayay mari jireen. Hadda marka waxaa la Lubnaan iyo Iiraan wax diyaarada oo isku soo geli kara majaal jawigooda ma jiro, ka fogaada, hawlaa socoto, hawadaa la nadiifinaa lagu leeyahay. Hawada maxaa laga nadiifinaa? Waa la yaaban yahay. Iiraaniyiinta waa waaleen dadki, nimankan Xisbullah iyo Iiraan waa wareeriyeen. Marka waxaa la hawadaa la nadiifinaa, hawada maaragtay waxa ku jira iyo waa la shaandhaynaa. Marka dhoolatusku saacaduu qaadanaa hawada lagu nadiifinayo. Markii hawada la nadiifiyo waa la xirayaa, kadib marka waxaa bilaabanaya laleeyahay howlgalki. Waana wareeriyey kuwaan, maalin walba wax cusub nushaa, hawo la shaandhaynayo, la nadiifinayo iyo dhoolatuska waxaan iyo hawshaasaa socod. Midda aan dhigi doonna u kaadiya leedahay Iiraan. Marka waa arki doonaa. Wixii waxay iska noqdeen booto, iska noqdeen booto iyo maaragtay hanjabaad. Marka wixii dadkii say u sugayeen indhaha taageen dadkii oo dhan. Qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena galabnimo aan idinkugu soo gudbinayo wuxuu noqon doonaa khadiibkii masjidka barakaysan ee Al Aqsa oo dhowaan aan idiin sheegay in la qabtay, oo barnaamijyadeeda ku dhagaysateen, oo loo haystay maxaa uga ducaysay Masjidul Aqsa Ismaaciil Haniya iyo dadkii dhintay, maxaa uga ducayne aa lagu qabtay, nab gurigiisa inta loogu tagaa la xiray. Hadda marka waraa soo baxay laleeyahay Israa'iil ninkii way soo daysay, waa yeel waaye, waa oday 80 iyo 90 sano u dhexeeya waaye, way soo daysay, ulow isaga kutuba, shuruuday ku xirtaa layidhi, shuruud yaab leh ayaa lagu soo xiray. Haddaba marka aan aragno wadaadkan maskiinka dhibaatada haysata, booliiska Israa'iil ayaa sheegay inay markaa ka mamnuuceen khadiibka Masjidul Aqsa inuu gudaha u galo masaajidka barakaysan ee Al Aqsa muddo 6 bilood ah. Haddaba ninka u ah qareenka sheykha la yidhaahdo Cakrama Sabri oo khadiibka ah ayaa u sheegay Aljaziira in booliiska Israa'iil ay markaa go-aansadeen in laga mamnuuco khadiibka Masjid Al Aqsa inuu gudaha masaajidka lugtiisa dhigo iyo xataa barxadda masaajidka muddo 6 bilood ah. Ka waran sheeko yaable somaa? Ninkaa maskiinka khadiibuu ka ahaa masaajidka, waa nin geesiya, laakiin waxaa rabtiin sheeguu leeyahay, dadka dhintay waa dadkeena, waa u ducaynaynaa, salaada hala istaaguu leeyahay, janaasad qaayib aan tukanaynaa, waxaas waa dhibay ayaga. Ninkii marka xabsiga geeyeen, xabsi marka maxaa 90 sano jiraa xabsi iyo waxa kan maxay, waa la soo daayay. Marka maxaa lagu soo daayay? 6 bilood cagahaaga ma dhigi kartid aa layidhi masaajidka gudihiisa iyo barxadiisa. Baaxaatul masjidka waxaa la yihahdaa meelaha banaanka masaajidka xataa ma imaan kartid, gurigaaga ku dukaa layidhi. Masaajidka qaylaa ku wareerisay, waxaa tidhi hebel ha loo tukado iyo hebel ha loo duceeyo, waxaas annaga waana dhibaya layidhi, meesha gal. Marka looyarkiisii ayaa Aljaziira u warramay markii lasoo daynayay, saas yidhi. Marka hadda dee waxaa sameyna male de, odagoo iska xanuunsaya, 90 sano jiro, inkastoo odagu diidanaa masaajidka ma ka joogsanaa, haddana waa lagu qanciyo, waxaa la 6dan bilo iska joog, adaa xanuunsan, iska ficlo. Marka looyarkiyaa sidii kusoo saxiixay, odagii waa la soo daayay.
Marka sheeko cajiiba ayaa iyaduna halkaa ka dhacday. Waayahay, markan waxaa noo soo socdaa sheekooyin cajiiba oo ay ka mid tahay Sacuudiga oo markii ugu horreysay sheegay in qarannimada Iiraan meel looga dhacay dilkii lagu sameeyey gudaha magaalada Tahraan ee lagu dilay Ismaaciil Haniye. Intaasaa laga weysanaaba cabsi macalinka weyn iyo xertiisaa laga baqaa miyaa, Israa'iil maa laga baqaa, lama yaqaano. Haddaba maanta sidee ugu suura gashay Sacuudiga? Maxaa dhacay? Sheekadaas waan idiin hayaa, way noo soo socotaa, balse waxaynu ku yara nasanaynaa qadar xayisiisa.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Fursadahaasi qiimaha badan waxaa bixinaya xarunta lagu magacaabo Sana Carers ee ku taalla UK. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Xaruntaasi Sana Carers waxaa kaloo ay dadka ugu tala gashay in ay dadku la shaqaynayaan dadka markaasi baahida gaarkaa qaba oo ay guryahooda kula shaqaynayaan. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi. Sauna hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airport-ka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka.
Wanaagsan mar kale, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii galabnimo maanta oo Khamiis aan idiin soo gudbinayo. Haddaba qodobo kalaa noo soo socda, laakiin markan waxaynu u gulbay maamulka Falastiiniyiinta ayaa war soo saaray. Waxay leeyihiin ninka la yidhaha Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda ee Israa'iil, ninkaas waa in maxkamadda dembiyada dagaalka ay ninkan soo saarato waaran ama warqad lagu soo xiraayo. Waa dembiilo dagaala leedahay, waa ninka afkiisa ka sheegtay leeyihiin waa in la gaajeysiiyaa, la laayaa dadka Falastiiniyiinta ee Gaza ku nool kulligood. Maxaa xabad ugu dilaynaa? Waa tii xalay barnaamijkii muxuu ahaa saakay aan soo daayey aad ka daawateen wasiirka arrimaha dibadda ee Britain ee cusub ou lahaa waa jariimatulxarb ninkaas hadalkiisa. Dowladda Israa'iilna waa inay iska beri yeeshaa, haddii kale kulligood waa wada gelayaan. Marka dad dhan ha la gaajeysiiya, gaajaha lagu diluu leeyahy. Waa ninkan waa soo taagan yahay hadalkaa. Marka waxay leeyihiin khubaradu, haddii qof muslima ama qof kale uu dhihi lahaa ka warram, hal maraa Maraykan iyo kulli reer galbeed wada boodi lahaayeen, war ninka waa lasoo xiro, waa ninka. Laakiin nimankan waxay rabaana sheegaan. Kii kaloo isaga la midkaa, Bin Khafiirka, hadda kahor wuxuu yidhi kuwa xabsiyada nooga buuxo aan layno, yidhi xabad ku dilno, maxaa lacag inooga khasaaray horta iyo ilaalo iyo wax kan kaa soo qabana aan dilno kulaa. Kana muxuu leeyahay gaajo aan ku dilno, wax xabada dhan ha laga daayo, cunto dhan yaa loo gelinin, ayagaa la-anayo say geedaha u cunayaan iyo wax walba cuna, marka dambe ayagaa gaajo u dhimanayo. Nimankanu marka wax la hadlaa male. Haddaba marka aan aragno waxaa soo baxay, Falastiiniyiintu waxay codsanayaan maxkamadda dembiyada caalamiga u sheegeen inay soo saarto qoraal lagu soo xirayo ninka la yidhaahdo Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Falastiiniyiinta ayaa Khamiista maanta ah waxay sheegtay inay u gudbiyeen maxkamadda dembiyada caalamiga ah inay markaa soo saarto warqad lagu soo xirayo ninka wasiirka maaliyadda Israa'iil ah ee la yidhahdo Bezalel Smotrich, kaasoo sheegay in la gaajeysiiyo 1 milyan oo qof, 1 milyan oo qof oo muwaadiniinta marinka Gaza ah ilaa ay ka dhintaan. Ka waran dadka malaayiinta ee Gaza jooga? Ha la gaajeysiiyo, ha la laayuu leeyi. Waxay hayaan male. Markay gaajada ku dhammaadaan ayaanu annaguna dhulkooda degaynaa.
Maxaa marka xabad iyo waxaa kan keena horta ay maaragtay Alyaasiin iyo waxaa kan noogu ceyrsanayaan? Aan gaajaysiinuu leeyahy, gaajaan ku dilaynaa, baddana waa ka xirnay, meel wax u galayaan male, nab aasiin, sanad kadib ayagaa le-anayuu leeyahy. Marka ninka noocaasa oo waxaas ku hadlaya waxaa leeyahay cid la hadlaysaa ma jirto. Marka hadda maxkamadda dembiyada waxaa leeyahay hawsha ha qabato. Qodobkaa isaguna halkaa kaga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena galabnimo waxaynu ku eegaynaa tan iyo markii la dilay toddobaadkii hore hogaamiyihii Xamaas ee xafiiska siyaasadda Ismaaciil Haniya oo lagu dilay magaalada Tahraan, si guud dowlado waxaa jiray arrintaa u cambaareeyey, laakiin Iiraan waxay rabtay dowladaha qaar sida Sacuudiga oo kale inay si cad u sheegaan oo yidhaahdaan arrintani waxay meelka dhac ku tahay qarannimada Iiraan, Iiraanna xaqay u leedahay inay markaa ka jawaabto maadaama qarannimadeedii iyo siyaadadeedii meel looga dhacay. Sacuudiga marka wuu ka gagaban jiray shirkii. Marka waxaa laysku helay shir deg dega Iiraan ku baaqday. Marka dowladaha Islaamka waxay tiri shir deg dega ha isugu yimaadeen xarunta marka ururka Islaamku waa Jidda ku yaalla. Meeshaa marka la iskugu tegay, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Sacuudiga kasoo qayb galay, wafdi Iiraanana waa tageen meeshaa. Marka dowladihii Islaamka waxaa la yidhi arrintaasi waa in aa si cad u qeexdaan, qarannimadeenna ayaa lagu soo duulay, gudaha waddankeena mishin laga fuliyay, qof lagu dilay, mas-uul marti noo ahaa. Marka arrintaa marka waa in lagu soo daraa qaraarka. Sacuudiga soo uga meermeeraya, markii dambe waa aqbaleen, waa sheegeen. Israa'iil iyo macallinka weyn xanaaq kaale, adiga sheeg, sidee u dhihi kartaan saas? Ma Iiraana warkeeda dhegaysanaysaan? Sacuudigii marka waa sidii balooniga oo kale, kubaddii aa lagu ciyaaraa, laakiin hadda kartiyo iska baaray leeyihin dadka wax falaaqay. Waxay leeyihin Sacuudigu Iiraan marka wuxuu leeyahay waa laga gardaraya u leeyahy Sacuudigu. Marka waxaa leeyahay marka waa hadalow tuurtaa leeyahay. Haddaba marka aan aragno wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat oo Sacuudiga laga leeyahay, wuxuu leeyahay Sacuudigu waxay sheegeen in markaa inay xoojinayaan dadaalada looga hortegayo in xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay faraha ka baxdo oo markaa ay dhibaato weyn ay timaado. Arrintani waxaa laga sheegay shir aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen ururka iskaashiga dalalka Islaamka oo markaa xubnihiisu ay halkaa goobjoog ka ahaayeen, waxaana mustawaha uu ahaa wasaaradaha arrimaha dibadda ayaa ka qaybgalayay shirkaas, waxaana looga hadlayay arrimaha dembiyada Israa'iil ay ka geysatay ee ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta, iyo sidoo kale in maaragtay meelka dhac lagu sameeyey qarannimada Iiraan, oo markaa arrinta Sacuudiga lagu qabtay magaalada Jidda kulankaas. Haddaba Injineer Waliid Al Khariiji oo ah ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga oo kulankaa dowladda Sacuudiga u matalayay ayaa wuxuu sheegay xukuumadda waddankiisa Sacuudiga ahi inay markaa arkayso xaaladda inay faraha kasii baxayso gobolka Bariga Dhexe, sidoo kale arrinta Falastiinna ay u baahan tahay in xal laga gaaro lagana hortago tacadiyada ay ciidanka gumaystaha Israa'iil ay joogteynayaan oo ay u geysanayaan shacabka Falastiiniyiinta. Haddaba marka waxaa leeyahay Sacuudi Carabiya waxay sheegtay inay markaa ku tilmaantay weerarkii lagu qaaday Tahraan inuu ahaa mid markaasi meelka dhac ku ah qarannimada waddanka Iiraan. Iiraan marka qarannimadeeda meel looga dhacayo, marka xaqay u leedahay waaye inay difaac samayso oo ay aargudato. Marka intaas waaye dowladihii Islaamku marka taqriirka ay soo saareen Jiddo ku shiray shalay waxay yidhaahdeen siyaadada iyo ama qarannimada Iiraan ayaa meel looga dhacay. Marka waa fasaxantaha waa Iiraan haddee wax nagta ka geliso ma gardarna waaye, macnaha iyadaa meel looga dhacay qarannimadeeda Iiraan. Marka diblomaasiyadda halkaa dowladihii Islaamku ay soo qaadatay, wuxuu soo xalisatay, saacadaha soo socdaa marka waxaa leeyahay ayay wuxuu bilaaban karaan, laakiin sida nololaha waa bilaabana bal weli waxba maayo. Laakiin mar walba waxay leeyahay khubaradu wax waa dhici doonaane, nimankan waa la gaadayaa, fiirsada waxa ku dhaca. Xataa niman maaragtay Israa'iiliyiina oo la wareysanayo waxay leeyihiin oo maaragtay warbaahintu soo qaadanayso dhinaca amniga, ninkii hore ee amniga qaranka Israa'iil maaragtay madaxda u ahaa iyo raggaas waxay leeyihiin waxa nagu dhici doona wax yar ma noqon doonaan.
Nimankan waana gaadayaan, hal maray nagti naga gelinayaan. Marka saacad kasta waa inaan heegankeena ku jirnaa le. Marka waa arki doonaa wixii warar soo kordha. Barnaamijkii galabnimona intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Macluumaad iyo wixii cusub oo soo kordha barnaamijyada dambe aan idinkula socodsiin doonaa. Fakar iyo aragti noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha barnaamijka. Like garay oo share garay haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay. Ku xirnow barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, adigoo heli doona macluumaadka masaadirtooda ama meesha ay ka yimaadeen iyo hay-adihii iyo warbaahintii qoray. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.